Maanta waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo. Tan ugu horeysa waxaa weeyaan in dhibaatooyinkii ka soo baxay iyo, maxaan ku rahdaa, isku fahmoweyntii ka soo baxday arrintii gabananimada iyo go-aankii laisku qabsaday oo ka soo baxay beesha aan ka dhashay Fayga, arrintii iidaheed inay weli maaragtay ay maaragtay aan laisku soo laabanin, oo qaabka hadda ay ku socotona inay wax kusii hallaabaan ayaan aad iyo aad ugu baqahaynaa. Maxaa yeelay odayaasha qaarkood ayaa maaragtay arrimihii maaragtay aada campaign usii geli, bedelkii isku soo celin lahayn qowska oo maaragtay la fariisan lahaa oo wixii khilaaf ah oo ka soo baxay arrintiidaa laga meel la saari lahaa. Arrintaas oon dareensanahay in campaignkaas iyo maaragtay wareegan bannaanka ah inay wax ku hallaabayaan, ay maaragtay solution u ahayn, oo loo baahan yahay inay maaragtay ay isku soo celiyaan dadkii wax rabay iyo tolkii isku soo celiyaan. Maxaa yeele danta la leeyahay waa inaa maaragtay la hela gabananimadii qofkii u loloomi lahay oo ka socdo qowska reer Wajeer ayay maaragtay arrintan ay kulli wada khusaysaa. Marka qofkii loo geyn lahay reer Wajeer maaragtay iyadoo heshiis lagu yahay ayaa muhiim ah. Maaragtay kuu yahay muhiim maaha. Wixii meesha ka soo baxayna shan qof ayaa maaragtay u tartantay amaba codsi geysatay. Shantina qof ayaa si aan laisku ogeyn lagu soo saaray, kuwii kalena way diideen, afartii kale. Marka by now waqtigan meesha la joogo waxaan qeybayna inaan dadka ayaga la isku soo celinayo. Marka arrintii ma dhicin, qaab kale aynu u socotaa. Marka taas iyada waxaan leeyahay wixii dhacay 2022 inaan lagu laabto lama rabo. Marka waxaa weeyaan jidkaas isaga inaan laga bedelo oo jid wanaagsan oo laiskugu imaani kara la doono ayaan weli inta hadda ka horeysaan rajo ka qabnay. Maaragtay haddana qaabka ay ku socoto ma jeclin. Marka waxaan rabnaa insha Allah inay arrintaas iyada ah dib loo fiiriyo oo qaabka ay ku socoto laga bedelo. Maxaa yeelay qaabka ay hadda ku socoto waa qaabkii maaragtay wax lagu heli lahayn oo maaragtay qowskana sii kala dhantaali lahaa. Midda labaad waa tu aniga khusaysa shakhsi ah, aniga oo walaalkiina oo de taqaanaan oo Ogaas Sheekh Maxamed ah, oo arrintan gabananimada Wajeer muddo almost 10 sano ah maaragtay u loolamay, mar lii reebay, maraan maaragtay aan tartamaba, oo haddana candidate ah. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka shaaciyo oon ka qaado maaragtay wixii shaki oo ku jiro inaan gabananimo u taaganahay oon Wajeer gabananimadeeda u taaganahay oon candidate aan ahay. Tii Ilaahay wixii maaragtay Ilaahay aan noo qoro ma ahayn, wixii macnaha niiday wixii ku jiro oon haddana aan u tartamayo insha Allah, niiday kaamil ku tahay oo wax shaki ay ku jiraan. Wixii kalood maqasheen waxaan rabaa inaad daaqadda ka tuurtaan. Waxaan reer Wajeer walaalaha sharafta leh waxaan u sheegayaa, anigoo maskaxdayda iyo wax kastaba kaamil ku ah, waxaan rabaa inaan u sheega inaan 2027 governor candidate aan ahay oo shaki taas ay iigu jirin. Wixii kaloo Ilaahay keenana maaragtay waa raalli aan ku noqonayna haddaaba Ilaahay wax kale ka bedelo. Laakiin hadda waqtigan la joogo waxaan rabaa niidayda iyo aqligayga iyo maxaan ku dhahaa wax kastaba waxaan ku wajahnaya inaan noqdo candidate oo governor 2027 insha Allahu tacaala, anoo aaminsan inaan nahay qofkii ku habboonaay shaqada iyada insha Allahu tacaala. Idinkana kolley inaad idila fahmaysiin aan dareemayo tan iyada insha Allah.